Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelka ee ku xiran. Waa markale walaashiin Saari, muuqaal cusub. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan axbaabteeda. Soo dhawaada, maasha Allah. Maantana waxaa idin wadaa muuqaalkaas quruxda badan leh oo qaabkaas aad arkaysaan ugu dambeyn kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waad ka wada heli doontaan insha Allah. Videoga dhameysta si aad u fahamtaan casharka. Gold pancake qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaa kusoo dhawaataan waxyaabihii aan ka diyaariyey iyo qaabkii aan u diyaariyey. Ka faa'iideysi wanaagsan axbaabteyda. Waxaan halkan ku haystaa laba xabo oo kuna, sidaa wada arkaysaan, Nut Gold looska la dhaho noocaas, 4 qaando oo sonkor ah, bakeeri caano ah, sidaa wada arkaysaan, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabayaa insha Allah inaan soo diyaariyo waxyaabihii aan ugu talagalay inaan ka sameeyo insha Allah. Waxaan kusoo shubay baaquliga labadii xabo ukunteeda oo baaquliga igu diyaarsaneed ayaan kusoo shubay weelkii aan ku wada qasi lahaa insha Allah. Waxoo dhan waan kusoo dardari doonaa biidnillah, qaabkii u kala horeeyaan si fiican ula socda casharka insha Allah. Waxaan kaloo kusoo daray afartii qaando sonkorteed, sidaa wada arkaysaan, maasha Allah. Intaa ayaan waxaan sameynayaa inaan isku soo qaso insha Allah. Markaan intaan isku soo qaso kadib, haddii aadan haysanin mashiinta wax lagu qaso, waxaa isticmaali kartaa gacantaada oo si fiican aa u nadiifisay. Haddii kale waxaa isticmaali kartaa birta lagu qaso keega, qaando, wax alle wixii kuu fudud oo mutawafir ku ah jikoonigaaga ama aad heli kartid ayaad isticmaali kartaa, wax dhibee ma lahan. Mashiinta haddii ay haystid is okay. Marka qaabkaas ayaan usoo qasaa insha Allah. Sokorta waxaa la inay aad u dhalaasho, isku milanto biidnillah. Ukuntii sokortii waa hadda axbaabteeda, sidaa la wada socotaanba si fiican ayaan iskugu soo qasaa insha Allah. Sidaas ayaan usoo qasaa biidnillah, si wacan iila socda insha Allah. Bilow ilaa dhammaad biidnillah. Cashar cashar waaye casharka, qofkii raba ha nood garaysto, meel ha ku qorto. Waxyaabaha oo muhiimaddu waa qiyaasta iyo waxyaabaha ingredientiga oo aad ay ka kooban yihiin oo aad ka sameynaysid waxa. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Qof walba wuu yaqaanaa wax sida loo diyaariyo, laakiin muhiimaddu waa qiyaasta iyo cashar walba inta uu ku baxaayo inaad isku wada haysatid insha Allah. Waxaan isku dayaa mar walba inaan idiin soo diyaariyo casharo iyo waxyaabo qof walba uu heli karo, maasha Allah. Intaas ayaan isku dayaa inta badan, idinkana ka faa'iideysi wanaagsan axbaabteyda. Sidaas ayaan rajeynaya inaad si wacan ila socotaan biidnillaah. Qaabkaas ayaan kusoo wadayaa haddana insha Allah. Hadda waxaa meesha iigu jiro waa ukuntii iyo sokortii aan si fiican iskugu soo garaacay. Waxa kale oo aan kusoo daraya waa ila wada arki doontaan insha Allah. Burkii ayaan soo qiyaasanaya haddana insha Allah. Burkii ayaan baaquli kusoo shubtay, qiyaastii waa hal bakeeri bar. Waxaan ku darayaa waa cusbo, wax yar cusbo ah, sidaa wada arkaysaan. Waxaan kaloo kusoo daraya insha Allah baking powder, isla qaandadii aan cusbada wax yar baking powderka ma ka badinayo, waa qaandadaas yariista ah. Intaas ayaan isdhex marinaya insha Allah oo powderka ah. Inta qalalan ayaan qaando isku dhex marinaya insha Allah axbaabteyda, si aan isku dhexgeliyo baking powderka, cusbada iyo burka insha Allah. Intaas ayaan qaandada wax yar isku dhex qaqasayaa biidnillaah. Sidaas waxaan ila socda insha Allahu tacaala. Haddana ukuntii sokortii meesha iigu jirta ayaan mar kale mashiinta u qaataan aan qasayaa. Sidaa wada arkaysaan, maasha Allah, si fiican shaki kuma jiro sokorta inay dhalaash aad iyo aad ay iskugu milanta, sidaa wada arkaysaan, maasha Allah. Haddana waxaan sameynayaa caanaha koobkii igu jiro ayaan kusoo shubay qayb ka mid ah, waa arkaysaan, maasha Allah. Sidaas ayaan kusoo wadayaa biidnillaah. Cajiin walbana waa qasitaanka axbaabteeda, mar walba waa idin sheegaa maasha Allah. Cajiin waa muhiimadiisa qasitaankii waxyaabaha uu ka kooban. Hadduu qasida uu kaaga tooso, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ayuu u toosaya, wax qurux badan ayuu noqonaya. Haddana waxaan kusoo daraa insha Allah hal qaando oo loos ah. Looska diyaarsan waa sidaa wada arkaysaan, Nut Gold waay, maasha Allah.
Halkaas qaando markii aan kusoo daro kadib, haddana waxaan kusoo daraa insha Allah 2 qaando oo subag sixin ah. Sidaas wacan ila socda xabaabteeda insha Allah. Habkaas ayaan kusoo waday. Haddana subagii ayaan ku daraa, sidaa wada arkaysaan, qiyaastii 2 qaando. Haddii aad waa iska dayn kartaa, subag alle subaga aa haysatid ayaa isticmaali kartaa, wax dhibi ma lahan, qof walba choicekiisa. Intaas ayaan haddana wax yar soo dhex marinaya. Waxaa ku jiro looskii iyo subagii ayaan kusoo mashiinta soo marinaya haddana insha Allah hal mar. Markaas kadib ayaan kusoo daraya wixii aan kusoo daraya insha Allah. Sidaas ila socda xabaabteeda biidni illaah. Looskii subagii ayaan kusii qasaa haddana, sida wada arkaysaa. Caanihii ayaan ku daray qaybtii labaad. Marka hore qayb ayaan kusoo shubay, qaybta kale ayaan ku shubay, sida wada arkaysa. Haddana waxaan bilaabay burkii inaan tartiib tartiib ugu soo daro. Markii aan kusoo dhameeyo, aan si fiican usoo qaso, ayaan isku soo laabaneynaa insha Allahu tacaala. Qaabkaas ayaan kusoo wadayaa xabaabteeda. Sidaas ayaan usoo qasay, maasha Allah tabaaraka Allah. Weli waxyar inuu culus yahay moodaa, maasha Allah. Caanaha waxyar ayaan kusoo darayaa insha Allah. Jileeci aan rabay weli ma ahan, waxyar ayaan kusoo darayaa. Kistaas ayaan ka reebay bakeeriga oo dhan, maasha Allah. Hal mar ayaan haddana isdhex marinayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan u fahamteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Xagga commentigana aan ka arki doono, maasha Allah, sidaad ugu soo tijaabiseynaysa wixii commentiya insha Allah. Qaabkaas ayuu diyaar ku yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jilaac intii aan rabay oo ii noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana maqliga ama birta ayaa dabka ii saaran. Waxaan bilaabaa inaan soo dubo, sidaa wada arkaysaan. Saliid yar ayaan soo marinaya insha Allah. Saliid ama subag, wax alla wixii ku cajabay ama aa haysatid ayaa isticmaali kartaa, wax dhibay ma lahan. Buraashka markaan kusoo marmariyay kadib, waxaan bilaabaa inaan soo dubo insha Allah. Xabadda koowaad ayaan idin tusinaya insha Allah, si videoga noogu dheeraanin. Haddana waan kusoo shubaa insha Allah. Qaabkaas ayuu noogu soo bislaanaya, sidaa wada arkaysaan. Waan soo gedinayaa haddana dhanka kale. Waa kaas markaan soo gediyo, qaabkaas quruxda badan ayaa usoo baxay. Sidaas ayaan kusoo wadaa insha Allah. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa. Sidaas quruxda badan ayaan kusoo dhameeyay xabaabteeda softiga quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Indhihiina ayaa idin macalina, idinkana soo tijaabiya. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen muuqaalka, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana kor waxaan ugu soo shubayaa loos ama qof walba siduu yaqaano, loos le uqaanaani kuley waa nutka caadiga, nuts in English. Looskaas ayaan kusoo shubay.
Maamo waa yeelan qaraab ahayn loo geeyey airportka Wilson Airport. Marka laga soo qaadaba gurigii maamadii cunuga ku haysaa lii geeyey. Markii cunugii aan arkay, guriga ma soo marin, taxigaan soo qaadanay, farmashiyaashaan hore usoo maray, daawadaan soo gatay, faashadaan soo qaatay. Habeenkii intaan qabtay baan muluq carabka iyo dhabxanagii iyo ciridka iyo wixii oo dhan saas markaan ugu tirtiray, cunuga xataa caano waa kaban waaye. Amaaba aabiis wuxuu yidhi, waxaan diyaaradda ee tigidka usoo jiray, amaaba naftu ka baxda adoo haysa, hooyadiisana ay kugu qarcantaabaa isiri. Marka wallahi subaxii dambe wuu quraacanaya cunugaas. Habeenkaa u mariyey, caano yar iyo waxbaan siiyey. Subaxii markii waagu baryana muluq baan ku siiyey. Maalintii cuntadiisii wixii fudfudaa oo dhan dhalaan kala haysay.
Xagga commentiska igu soo qora fikradihiina, waa ii muhiim, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba iigu soo dirtaan fariimiin isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Jasaakumullahu khayr. Taas ayuu ku dhan yahay muuqaalkeenini maanta. Waxaan rajeynaya inaad ka wada bogateen oo aad ka wada hesheen. Ciddii danaynaysa, ciddii taqaan Ilaahay ha u barakay, ciddii aan aqoonin ha ka faa'iidaysato. Welcome. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jasaakumullahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Iyo muuqaal kale oo xiiso badan oo inoo xigi doono muuqaalkan insha Allahu tacaala. Waxaan wax ku nahay waa dhiirigelintiina axbaabteyda. Ha ka caajisin inaad xagga commentiga iyo like-ta naga dhistaan. Anigana insha Allah wixii aan isleeyahay axbaabtaada way ka faa'iidi karaan ama way daneynayaan, waan isku dayayaa insha Allah inaan idiin soo diyaariyo mar walba biidni Illah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maca ricaayat illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.